Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal nool baa dunida ka joogtaan Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Qaar ka mid a warbaahinta waxaa muuqaalkoodu kasoo muuqday isagoo dhaawaca. Haddaba waa intee uu egyahay dhaawac uu qabo madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro? Donald Trump saraakiisha muxuu ku yiri? Sarkaal Amerikaan oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay siday u qabteen, waxaa dhacay iyo markii Maduro iyo xaaskiisa sariirta looga tegay wixii dhacay. Sheeko cusub oo warbaahinta ka soo baxday oo cajiib ah oo sarkaal sare uu sheeke ka sheekaynayo ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo si weyn u caraysan, Shiinaha oo laftarkiisa la qaba, ma laga yaabaa in markaas kulanka degdeg ee Qaramada Midoobay laguma kala kaco gebigiisba? Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa kanaalka Magool Media, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad baad u mahadsantihiin. Hagaag. Madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa markii ugu horreysay warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka muuqanaya daal aad u xoog badan. Sidoo kale toona qaar ka mid a warbaahintu waxay werinayaan inuu dhaawaca qabo. Dhaawaca dabcan wuxuu ka qabaa lugta sida muuqanaysa, isaga oo dharkii maxaabiista loo geliyey, kabadda cas ah loo soo geliyeen ayaana la geeyey waaxda mukhaadaraadka la dagaalanta ee Delta la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka. Markii xabsiga la geenayay madaxweyne Nicolas Maduro, waxaa muuqanaysa in xaaskiisa laga reebay, keligiis ayuu ahaa odaguse. Waxaa loo geliyey koofiyadii maxaabiista. Dhibaato kalena waa ka muuqatay, daal tiro badan ayaa ka muuqday, wejigiisana caro xoog leh ayaa laga dheexin karay. Madaxweyne Nicolas Maduro oo 48-dii saacaad lasoo dhaafay si weyn warbaahinta u hadalhaysay, inkastoo durbaba madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo xeer ilaaliyaha Maraykanka oo sheegay in Maduro cadaaladdu wajihi karo, haddana sida ay markaas ciidamada Maraykanka ay u wadeen madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii hore wadanka Venezuela, waxay ahayd mid si weyn dunida uga carootay. Qaar ka mid a madaxda caalamka oo Ruushku ka mid yahay ayaa yiri dowladda wadanka Maraykanka waa inay si deg dega u sii deysaa Nicolas Maduro, laakiin arrintaas Trump laftarkiisa si weyn ayuu uga carooday. Hadda mar kale waxaad moodaa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka si weyn inay u kala fogaadeen. Dunidu waxaa anfariir iyo layaab ku noqotay madaxweynihii dhowr saacadood ka hor madaxweyne ahaa ee wadankiisii joogay in inta loo daato haddana lasoo qabto sida loo bahdilo. Waxaa kaaga daran waxa loo haysto wax kale ma ahe inuu iibin jiray markaasi mukhaadaraad. Arrintaas laftirkeeda waxay cay iyo aflagaado ku tahay shacabka malaayiinta ah ee reer Venezuela. Ilaa iyo hadda wadanka Maraykanka, inkastoo u daatay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisii, dhowr qof oo kale la werinayo inuu gacanta ku soo dhigay, haddana ilaa iyo hadda wadanka Maraykanka ma maamulo gudaha wadanka Venezuela. Donald Trump ayaa sidoo kaleeto ciidanka milatariga wadanka Venezuela waxa uu u jeediyey markaasi inay isdhiibaan, laakiin saraakiisha milatariga waxay wacad ku mareen marna inaanay suurtagal noqon doonin in wadanka Maraykanka uu faraha la soo galo ama gudaha cag soo dhigo. Waxaa kaloo iyaguna hadda si weyn uga carooday habdhaqanka dowladda wadanka Maraykanka Ruushka iyo Shiinaha markaas Nicolas Maduro saaxiib lilaahi uu lahaa. Weliba dhowr bilood ka hor madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegay in markaas xaaladiisu dhinaca wadanka Ruushku aad isuga hadlaynayo. Intaas oo ay jirto, laakiin bal sheekada u geli doonaa sarkaalkii howlgalkaasi wato uu kaga sheekaynaya. Laakiin sideedaba maxay tahay markii la arkay madaxweyne Maduro oo kabada cas ay ugu jiraan, ciidamada ay garbaha hayaan, sidoo kaletona lugta midig dhugtinaya, ayaa warbaahinta si weyn kaga soo muuqday. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka iyo madaxda dunidu ayaana si weyn uga carooday qaabka foosha xun ee u dhaqmayo madaxweyne Donald Trump. Intaas wixii ka dambeey marka dowladaha Ingiriiska iyo Ruushka iyo Shiinuhu waxay codsadeen in Qaramada Midoobay deg dega la isugu yimaado. Haddiise kulankan la isugu yimaado laftarkeed, maxaaba laga faa'iidaya? Waayo Maraykanka waxa uu haystaa veto power, oo hadduu xaaladdu fahmi waayo codka ayuu gacanta ayuu taaganaya, waana intaasoo keliya. Marka adigunbaa buuqaya, Maraykanku beleba ma qabo marka. Laakiin dhinaca kale marka Donald Trump iyo golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah saraakiishiisa ayaa si jees jees u hadlay, waxaana ay yidhaahdeen: inagu madaxweyne sooma xirin, waxaase aan soo xirnay nin mukhaadaraadka iibin jiray oo wadanka Maraykanka mushkilad ku ahaa. Maduro waxa uu dilay, buu yidhi, kumaan kun oo Amerikaana, daroogo laga keenay waddankaas ayaana lagu dilay, ayuu ugu candacooday madaxweyne Donald Trump isagoo si jeesjeesa warbaahinta la hadlaya. Waana waxa dunidu ay sida weyn uga carootay. Inta badan warbaahintana waxaa la arkay muuqaal si weyn looga argagaxay oo ah madaxweyne Nicolas Maduro oo markaasi daal fara badan ka muuqanayo, ciidamada markaasi waday qaarkoodna wejiga ay u xiranayeen, xitaa qaabka ay diyaaradda ugu soo dejiyeen ayay dunidu si weyn u dhaliilaysay. Inta indhaha laga xiray ayaa lasoo qadanqadiyey, waxaanaad moodaa sidii nin burcada oo kale ciidamadu inay soo qabteen.
Laakiin muxuu sheegay sarkaalkan Amerikaanka ah ciidankaas waday? Waxa uu sheegay in 150 diyaaradood oo kuwa Maraykanka uga casriysana oo xitaa B-52 ay ku jirto howlgalka loo diyaariyey. Waxa uu yidhi markii ugu horreysayba muddo bil ah ayaan la soconay, buu yidhi, madaxweyne Nicolas Maduro dhaqaaqiisa, goortuu baxayo, goortuu seexanayo, halkuu aadayo, goobtuu degan yahay, dadka ka agrodhow guriga, tirada ciidanka la joogta, waxaas oo dhan ayuu yidhi. Ciidankan waxay ku qaateen, buu yidhi, inaan si wanaagsan u daraasayno muddo 30 maalmooda. Intaasay kadibna waxaan madaxweynena ka codsanay, buu yidhi, in markan la joogo marka ugu habboonay tahay inaanu soo qaban karno, weliba si gaara noloshan kusoo qaban karno Nicolas Maduro. Waxaan si weyn u ishaafalateynay, buu yidhi, marka ugu horeysa ee aan go'aansanay inaan duqeyno xarunta korontada ee markaasi wadanka Venezuela, magaalada Caracas oo dhanna waxay noqotay, buu yidhi, mid mugdiya. Ciidamadeenu markii aan hawshaas u qabanay ee aan duqeymaha geysanay ayaa ciidankeena diyaaradaha helicopterka ayay galeen, buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaarado drones ah oo tiro badan ay dagaalkaas iyo hawshaas ay duubayeen. Intaasi wixii ka dambeeyey marka wuxuu yidhi waxaan duqeynay wasiirka gaashaandhigga gurigiisii iyo sidoo kaleeto meel walba oo aanu islahayn ciidamo ayaa idinkaga imaan doona, waayo dhulka ayaa mugdi noqday mar haddii korontada la duqeeyey. Marka wax allaalay waxaan falnay ayaa noo fududaaday, ayuu yidhi. Dhowr daqiiqa ma qaadan, ayuu yidhi, inaan uga tagno, buu yidhi, madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa sariirta ay jiifeen, waayo markii horeba waan la soconay oo hay-adaheen mukhaabaraadka ayaa si wanaagsan hawsha u soo agaasimay, ayuu yidhi, isaga oo madaxweyne Donald Trump daymoonaya una raaciyey mudane madaxweyne. Donald Trump oo isaguna sida sarkaalkan warku akhrinayay si weyn ugu raaxaysanayay ayaa madaxa u ruucay, dhoola cadeeyeen, yirina Maraykanku waa asad aan madax laga taaban karin, ayuu yiri. Waa hagaag. Intaas wixii ka dambeeyay marka wuxuu yidhi madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa isma dhibin, ayuu yiri. Waxaana ku nidhi isdhiiba, gacanta ayay taagtay, waana soo qabanay, ayuu yiri. Diyaaradahani droneska ahay, kuwii helikobterada ahaa, in diyaaradaha istaraatiijiga dhammaantood, wuxuu yiri mudane madaxweyne, xitaa askari nagama dhaawacwin, ayuu yiri. Mar kale ayuu Donald Trump si wanaagsan u dhoola cadeeyey, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Nicolas Maduro ciil iyo cara ay ku dulhoganayaan Maraykanka. Marka sarkaalkan waxa uu sheegay marka in howlgalkaasi oo dhan siduu u noqday, buu yiri, qaabku u dhacay waa mid taariikhiya, ayuu yiri. Xitaa markii lala dagaalamayo, buu yiri, kooxa kale argagixisa ama caalamka inta badan howlgalladu ay ciidamadaasu sameynayaan, ugu yaraan dhaawacyo iyo khasaare ayaa jiri jira, ayuu yiri. Weligay ma arag, buu yidhi, howlgal ka fudud kii aan kusoo qabanay, buu yidhi, madaxweyne Nicolas Maduro. Wuxuu yidhi madaxweyne, bal qiyaas madaxweyne dhan oo waddan maamulaya, hay-adihiisii sirdoonku ay shaqaynayaan, waddanka ciidankiisu heegan ku jiro ee aanay ahayn ciidan la gaaday, haddana inaad madaxweynaheedii soo qabato, askarin aanay kaaga dhaawacmin, khasaare maadi iyo naf aanay ku soo gaarin, waa mid taariikhiya, ayuu yidhi. Markii hore waxaan ku tashinaynay, buu yidhi, ugu yaraantii iska caabin inaanu wajihi karno intay doonto hala ekaatee. Waxaa kaloo aan ku talagalnay, buu yidhi, xitaa in diyaaradana istaraatiijiga haddii ciidamadu ay khatar galaan duqeymo xoog la geystaa. Wax walba waana ku talagalnay, ayuu yidhi. Ma maqal mana arag, buu yidhi, kiis intaanu diyaarinaynay kan ka culeys badan, waayo waxaan qorshaheen u ahaa, buu yidhi, inaan gacanta weliba nolol ku qabano madaxweyne waddan maamulaya oo weliba ciidamo 200,000 oo askari ku dhow maamulaya, waddankiisii jooga. Laakiin haddana dhinaca kale markaan howlgalka u fiirsado, ayuu yidhi sarkaalkan Amerikaanka ah ee ka hor hadlayay madaxweyne Donald Trump, kana mid ahaa saraakiishii howshashi fulisay, ma arag, buu yidhi, howlgalka fudud, waxa waaba iska diyaarsanayeen, ayuu yidhi. Madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayuuna se diiradda noo ahayd, ayuu yidhi, waa kuwan waana soo qaban, ayuu yidhi sarkaalkan Amerikaanka ah ee markaas warbaahinta la hadlay. Maraykanka maanta waxay u tahay ciid si gaara marka laga hadlayo Donald Trump, laakiin gudaha waddanka Maraykanka ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Maraykanka ayaa u arkaya in dowladda waddanka Maraykanka qiyamka isaga tagtay, in Maraykanka loo arkayo ciyaal suuq awood leh oo aan macno badan lahayn. Qaar ka mid ah waxay ku doodeen, waxay leeyihin, bal eega nin madaxweynaha oo waddan maamulaya ayay ciidamadani ku duuleen, waa soo qabteen, sidan ayeen u bahdilayaa. Sidee bulshada caalamka noo arki kartaa? Waxan miyaanay ahayn wax madow oo dowladda waddanka Maraykanka taariikhda u gelaya? Waa inaan ka sii daynaa madaxweyne Donald Trump Nicolas Maduro oo sharciga dib looga celiya. Muhiim ma aha inaan jecelnahay inaan necebnahay, laakiin waa inay jirtaa qiyamka caalamka wax la isugu yimaado. Tan lama qaadan kara ay ku dacwoonayaan. Waxay leeyihiin xitaa sidee nagu aaminayaan saaxiibadan haddii aan sidaan u dhaqmayno? Qaar ka mid ah waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Waxaana ka mid ah ragga sidaasi sidii weyn uga hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay Donald Trump inuu yahay hogaamintiisa mid mucjisa. Hase ahaatee waxay dowladda wadanka ee Maraykanka laga codsanaya oo Netanyahu iyo wasiiradiisa iyo xogaga gumaystu ay ka codsanayaan bal inuu Iiraan taasoo kaleeto isku dayo. Ma dhici kartaase? Waxaan u malaynayaa haddii taas isku dayaan ciidamada Maraykanka loomaba diri karee sidoo kaleeto gudaha wadanka Iiraan in waayahoodii uu soo dhammaaday.